Dalka Sacuudiga, sida idiin muuqata, waxaa ka imanaya muuqaalkan oo yaab badan iyo argagax dad badan oo muslimiina geliyey. Waa qamri lagu iibinayo magaalooyinka waaweyn ee Sacuudiga oo ay ka mid tahay Riyaad iyo Jidda iyo qaybo kale. Waa baar qamriga dadka loogu adeegayo. Sacuudiga hore waxaa uga mamnuuc ahayd qamriga, xitaa goobaha gaarka loo leeyahay iyo huteelada. Waqti hore waxaa mamnuuc ahayd in qamri lagu iibiyo dalka Sacuudiga, waxaa adkayd in qamri laga helo. Hadda waxaad moodaa inay arrintu marayso jaantaar rogan. Warbaahinta DW News ayaa waxa ay sii daysay muuqaal ka mida muuqaaladii ugu yaabka badnaa, iyadoo ay sharxayaan kuwa Sacuudiyaana oo ay leeyihiin waxaa la iibiyaa qamriga, waxaynu ugu adeegnaa dadka, dadka ayaana weydiinaya, iyaga ayaa naga dalbanaya. Laakiin qaybta yaab kale argagaxale ayaa waxay ahayd in qamriga dadka loogu adeegayay oo la siinayay qayb ka mida ay ka mid ahaayeen dumar u muuqday inay dumar muslimaada yihiin, oo indhashareerkii ay wateen oo ay xijaabnaayeen, oo markaa qamriga loogu adeegayo oo iyagana qamriga la siinayo. Tani waa fariin muujinayso sida looga faa'iidaystay kala daadsanaashaha iyo ducfiga muslimiinta, gaar ahaan Sacuudiga. Hadda waxa ay u muuqataa in ganacsatada baarkaasi iyo goobtaasi qamriga lagu iibinayo ay ku faraxsanaayeen adeega qamriga iyo sida ay ugu service garaynayaan macaamiishooda. Ciddii u baahan iyadoo dhammaystiran waxay ka daawan kartaa DW News, cod ahaan iyo muuqaal ahaan intaba. Laakiin waxaan tusaalaha usoo qaadanay marka laga faa'iidaysto daciifnimadaada iyo fursadaha lagaa helo, heer waxaa lagu gaarsiinayaa aad ka tanaasushid mabaadi'daada iyo wixii aad aaminsanayd qayb ka mid ah, taasoo aakhir keeni karto inaad dhulka gasho oo meeshaasi sharafka iyo qiimihii dadnimada uu ku baaba'o. Si kastaba ha noqotee, Sacuudiga oo ka mid ahaa dalalka muslimiinta kuwooda arrimahaasi ay adkayd in lagu fakaro inay maalin un ka dhacayso, ayaa hadda waxay u muuqataa in arrintaasi la fududeeyey oo gebi ahaanba la fasaxay.